Raxiim. Mar dhow saad sheegtay, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta Daaqa Koonfur Galbeed waxaa dib u habeen iyo daaha laga furay meeshii ahayd kawaanka gowraca ee magaalada Baydhabo, taasoo muhiimad weyn ay u leedahay bulshada iyo dadka ma taqaannaa kawaanleyda ah, si howlihii hal meel loogu wada qalo, halkaasoo idan wasaaradda ma taqaannaa ay howlaheeda dhinaca caafimaadka baarista xoolihii ay ka fulin doonto, si hilib caafimaad leh oo kontroolan bulshada mataqaana ay usoo gaarto iyo magaaladaba loogu isticmaalo. Waa arrin aad iyo aad muhiimadeed ay u leedahay waayo oo wasaaraddana in muddo ah mataqaana ay ka howlaneed si arrintaas ay u fulin lahayd. Marka waa bilow fiican, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in meelahaas iyo meelo fara badan aan ka sameyn doono, insha Allah.
Marka dhismaha imise qaybood waay, say kala yihiin qaybaha?
Dhismaha waxaa weeyaan waa meel gowraca howlaha loogu talagalay oo halkaasoo mataqaana howlihii mataqaana lagu qali doono, kadibna hilibkii mataqaana lagu habeyn doono. Meel waa markii la qalo oo maqaarka laga bixiyay kadib oo la suri doono mataqaana hilibkii, halkaasoo idan mataqaana lagu jarjari doono. Qeybna waa qeybtii mataqaana oo insha Allah had mar in la qalabeeyo aan rajayn doono baarista mataqaana shaybaarka caafimaadka mataqaana xoolaha la qalay hilibkooda qayb ka mid ah, ama sidii beerka iyo ama kelyaha lagu baari doono, si neefkaas mataqaana uu caafimaad qabo caafimaadkaas loo hubin doono, insha Allah.
Waayahay, shaybaarka muxuu qabanayaa?
Shaybaarka wuxuu qabanayaa, wuxuu hubinayaa mataqaana neefka la qalay ma yahay neef mataqaana oo caafimaad qabay oo mataqaana oo markii la qalayay kadibna mataqaana hilibkiisa mataqaana gobol ka mid in lasoo gooyo oo yacni la marsiiyo mataqaana baarista caafimaadka dhinaca mataqaana shaybaarnimo. Kadibna markii la hubiyo laleeyahay mataqaana dhakhtarka uu tiimbar mataqaana caafimaadka inuu neefkaas caafimaadkiisa mataqaana taam yahay uu saari doono, halkaas lagu ogaan doono neefkaas neefka la qalay inuu yahay neef caafimaad leh oo isticmaalkiisna uu habboon yahay.
Qaybahan aad soo kordhiseen waa arrin muhiim u ah bulshada deegaanka, siiba kawaanka dadka hilibka isticmaala. Marka ma wasaaradda keliya mise cid idinka gacan siisay ayaa jiro dhismaha iyo mashruucan?
Wasaaradda iyadaa lahayd mataqaana baahidaas inay soo bandhigto mataqaana, yani inkastoo imkaaniyaad oo ay hadda mataqaana ay ku qabato barnaamijyadaas noocaas oo kale mataqaana ay weli ayna awooddaas lahayn, laakiin haddana way daraaseysay, waxay aragtay in arrintaas muhiim ay tahay oo mataqaana cid allaale ciddii gacan ka geysan karto arrimahaas mataqaana. Marka meel fara badan aan u bandhignay, marka hay'adaha mataqaana oo ku howlan arrimaha bini'aadamnimada mid ka mid ah mataqaana nagu soo jawaabtay, iyadaan mataqaana barnaamijkaas fulisay, wasaaraddan mataqaana gacan ku siisay. Waa hay'adda Kobi.
Waayahay, marka qarash intee dhan ku baxay hawshaas?
Wallaahi qarashkaas hadda nambar ahaan ma hayo, kulli qolada hay'adda la weydiinaya, insha Allah. Laakiin annagu aan meeshii aan dalbanay iyo meeshii lanoo diyaariyey oo kadibna nalagu wareejiyey, intaas unbaa haddan insha Allah. Kulli weli waxbaa ka dhiman oo mataqaana oo yani qeybo kale oo korontadii, solarkii iyo qeybaha qalabeyntii weli waxbaa ka dhiman, laakiin insha Allah kulli waa ogaan doonaa idan haddii loo baahdo, insha Allah.
Waayahay, muxuu ka tarayaa caafimaadka xoolaha marka?
Caafimaadka xoolaha wuxuu ku taraya wax weyn, sababta waxaa la ogaanaya mataqaanaa neefka bulshada loogu talagalay inuu mataqaana loo qalo in la hubiyo mataqaana inuu caafimaad qabo. Hadduu caafimaad qabana sidii loogu talagalay mataqaana bulshada yani loo isticmaalaya gowraciisa iyo hilibkiisa. Hadduu xanuunsan yahay mataqaanaa wasaaraddu waxay u diyaarsan mataqaanaa in daawooyin si free mataqaana ay ku daaweyso, dhaqaatiirtiina ay u joogaan mar walba in neefkaas la daaweeyo oo caafimaadkiisana mataqaanaa dib loo hubiyo. Marka waa shay aad iyo aad muhiim u ah in caafimaadka xoolaha lagu control.
Marka baahi loo qabay miyaa jirtay? Hadday jirtay, maxay ahaayeen waxaa la arkay oo arrintan sababtay in la kordhiyo?
Baahida waa loo qabay muddo, yani waa meel noocaas oo kale mataqana waxaan filaya inay ugu dambeysay dowladdii hore oo waddanka ka jirtay. Kadib burburkii mataqaana meel noocaas oo kale mataqaana oo gacan dowladeed lagu control maysan jirin. Marka waa baahidaas waa baahi wasaaradda mataqaana oo ay dabooshay oo mataqaana marna oo yani ay waajib ka saaran inay daboosho, marka oo haddana banaaneed weeyaan. Marka insha Allah haddana waxaan filaya in ilaa intii dhiman si dhamaystir doono, insha Allah, ilaa idinkiis.
Waxaad ii sheegtay shaybaar xoolaha lagu baaro in meesha uu yaalo. Xoolaha la baarayo ma kuwa qaleenka kawaanka loo keenayo oo gudaha laga isticmaalaa, mise kuwa banaanka loo dhoofiyana waa loo isticmaalaa?
Xaruntaas waa kuwii mataqaanaa oo qaliinka insha Allah shaybaarkaas la keeni doona insha Allah ilaa idinkiis. Qolkii waa dhisan yahay, laakiin qalabkii aan sugayna mar insha Allah in noo yimaado. Waana hay'addan waa arrintaas mataqaana way ka jawaabi doontaa oo mar dhow insha Allah way keeni doontaa. Laakiin waxaa kaloo jira xaruntaas mataqaana aan kasii fogeyn oo dhow oo xoolaha mataqaana lagu daaweey laguna baaro insha Allah iyadana. Marka xaruntaas waxay noqonaysaa xaruntii mataqaana xoolaha dhoofka iyo mataqaana loogu talagalay mataqaana in isu socodka in iyadana lagu kontroolo iyo kuwii ganacsiga mataqaana insha Allah. Xaruntaas waa xaruntaas ay noqon doontaa midii baarista dadweynaha oo loogu talagalay xoolahooda in lagu baaro.
Labada meelood ee mashaariicda ee xarigga aad ka jarteen dhowaan ee soo bandhigteen ee kawaanka ah, hadda howlay ma ka socotaa oo shaqaale ma ka shaqeeyaan?
Ciiddaan ku bilownay, ciiddaa lagu bilaabay insha Allah, waana sii socon doonta ilaah idinkiis. Ma noqon doonto mid istaagto insha Allah. Ilaah wax loo dhisay mataqaana waa in lagu shaqeeyo, waana lagu shaqeyn doonaa insha Allah ilaah idinkiis.
Ciiddii oo kale ilaa dhexdan oo hawsha ay socoto, xoolo intee dhan la marsiiyey arrimahaas oo shaybaarka iyo kawaanka iyo oo shaqaalaha xanaanada xoolaha ay ka warqabaan?
Waa ciiddii ilaa maalmahan aan soo dhaafnay ku dhawaad haddaan iska badnayn 200 xoolo mataqaana oo la marsiiyo meeshaas lagu gowracayo mataqaana oo la hubiyo insha Allah.
Ma jiraan meelaha qaar sida Diinsoor oo kale waxaa laga sheegayay geela in cudurro ay jireen oo wasaaradda xanaanada xoolaha oo wasiir ku-xigeenkaada iyo tiim dhakhaatiir wasaaradda ka socda toddobaadyo ka hor ay tageen meesha. Marka ma waxaa jiro cudurro hadda dhinaca xoolaha ah oo kawaankan iyo arrimahan looga faa'iideysanayo shaybaarka?
Muddo bil ama 2 bil ka hor dhinacaas maamulka Diinsoor, gudoomiyaha degmada Diinsoor qayladhaan soo gaarsiiyey wasaaradda. Qayladhaantaasoo mataqaana kadib dhinaca bulshada oo xoolo dhaqatada oo khaasatan dadka geeleyda ah in halkaas cudurro mataqaana laga arkay. Kadibna annagana aan jawaab aan ka bixinay in dhaqaatiir iyo wafdi aan u dirnay, waana lasoo control, waana lasoo ogaaday. Marka taasna insha Allah ilaah idinkiisa waa dhiiga laga soo qaaday xoolahaas, baaristoodna waa socotaa. Laakiin waxaan filayaa in waxdaas u buran ahayn haddana oo antibiotic iyo mataqaana daawooyinka loogu talagalay loo isticmaalay, shacabkan mataqaana wacyigelin laga sameeyo oo haddana insha Allah xoolihii ay kasoo kabanaan sii hor insha Allah.
Wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan la soconaa in deegaanada Koonfur Galbeed meelaha ugu xoolo badan ama dadkeeda ugu badan xoolo ay dhaqdaan. Marka wasaaraddu ilaa heer intee la-eg ay gaarsiisan tahay shaqaalaheeda ama ka warqabka caafimaadka xoolaha?
Saa sheegtay, waa deegaanka waa deegaan xoolo dhaqato oo maasha Allah yani Ilaahay ugu manaystay ummadda halkan degta. Wasaaraddana muhiimadeeda ay leedahay maadaama dhaqaalaha koowaad oo ummadda isticmaasho xoolihii uu yahay, xoolahaas mataqaana in ummadda loo ilaaliyo oo la xanaaneeyo oo laga warqabana wasaaradda waajibaadka ay ka gudatan waa diyaar bay u tahay. Shaqaalaha wasaaradda iyo dhaqaatiirta mataqaana xanaanada xoolahana mar walba waxay u heelan yihiin inay hubiyaan caafimaadka xoolaha deegaanka. Meeshii qayldhaan kasoo yeertana mataqaana la tago si tii dhaweed loo jawaab celin loogu bixiyey lana soo hubiyo caafimaadkooda. Sanadkii laba jeer ama saddex, ku dhawaad laba jeerna mataqaana talaal aa la sameeyaa insha Allah. Marka xoolahaas lagu talaalo tiina waa socotaa. Mid waa lasoo dhaafay bishii hore ahayd bisha June ilaa July. Marka haddana bisha lixaad iyo toddobaad, haddana bisha sagaalaad ay noo bilaaban doontaa dhinaca mataqaana arrimahaas oo kale insha Allah. Hay'adaha oo arrimahaas fulinaya mataqana wasaaradda gacan bay ku siisaay oo mataqana way ka warqabtaa. Marka wixii raboodan insha Allah kulli mar walba waa la kala qaataa caafimaadka xoolaha iyo dadka xoola dhaqatadaba.
Ugu dambeyn, Baydhabo waad ka fuliseen shaybaar ama meel xoolaha kawaanka lagu ilaaliyo. Ma ku tala jirtaan Shabeellaha Hoose iyo Bakool oo kale oo xoolana laga dhoofiyo, kawaano qaliinana oo bulshada leeyihiin ay jiraan, si caafimaadkooda igana loo ilaaliyo? Wax qorshe ah oo arrintaasana ma jirtaan?
Haa, qorshahaas waan wadnaa. Shabeellada Hoose horaa waxaan ugu lahayd meel clinic oo xoolaha lagu daaweeyo oo daawan ay taalo. Haddana shaqaalaha wasaaradda waxaan amar ku siinay sidii Baydhabo aan ugu bilawnaba in iyada mataqaana sidoo kale Afgoy lagu bilaabo, maadaama halkaas degatii ugu weyneed mataqaana xoolaha lagu kalgata ay halkaas ku taalo. Haddana insha Allah maalmaha soo socdan Bakool insha Allah aan kasoo furi doonaa meel xarun daawada iyo xoolaha mataqaana lagu xanaaneeyo. Iyadana insha Allah waa ku xaji doonaa dhinaca fayadhowrka xoolaha iyo kawaanada noocaas oo kale mataqaana in aan.